Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundMe-ga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey, iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa, wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish Hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn, buu yiri, meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa. Maxamed ama Canadian Boy, wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanaya. Horta bil Ramadaan baa lagu jira, horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta, Canadian Boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro Ilaahay. Qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waqtiga iyo waqtiga inuu Ilaahay, nacam, dhibka ama dhibaatada aad tabanaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyey. Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaano gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaano, if he didn't give up, inkastuu maanta annaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la facyahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin. Wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed, Maxamed maahay, Abudujaano lagu jaaifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya la jaaifeeyaa, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii went to Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road. Asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa la isku dayay Abudujaana, waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafiska horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya. Laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuunka nahay qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo jooga guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. The Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajaynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi. Laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta, shalay markii la yidhi uu intuu tuuray Canadian Boy, yaa waxaan is idhi, mataqaanaa, this is it. Wuxuu sheegayna waa dhacday, waa kana Abudujaanihii u dambeeyna waa cararay. Bas weeye, sheekadii meeshaanay ku dhammaatay, because it felt like it.
But at the end of the day, maynun ogeyn all these things that are happening. Waxaan oo dhan oo ku dhacay Abu Dujana, he's the only one who knows. At the end of the dayna, waxaan kugu gabagabeynayaa Abudujaanoo kale ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badan oo adoo kale ah inuu ummaddeena ku badiyo. You are very strong. You are very educated. Educationkaaga saan sheegay garan maayo heerkaa ku gaartay. Laakiin by the way I perceive you, Abudujana, waxaad tahay qof knowledge badan garanaya. You know how to speak. You know how to defend yourself. You know how to ma taqaannaa rebuttal markii aad discussion ku dhex jirtid, especially with respect. And that's how qof smartka, qofku markuu educatedka yahay, dadku wuu dhegaystaa, hadalkiisuna ma badna, dhegaysigiisaa ka badan hadalkiisa. Marka Abudujaana waxaan ku leeyahay, it takes a lot for somebody to be like you. Teer iyo shalay waxaa jiray dad ku difaacayay, dadna waxay jireen ayagoo runta arkaya, wax walba u jeeda arkaya. Saaka waxaa laigu kalifay inaan dhaho qofkii lacagta ogaa oo ogaa oo ogaayo ku dhex jira, maadaama haddaba dhammaatay, aniga weeye. Markaasi gabdhihii qaarkood naxan because they wanted to pinpoint it at you and say that you were taking lacagtaasi, which is xaraam, because 50 video baa soo duubtay, masaajid bad lacagta lagu kala qaatay adoo Africa joogta. Marka dadkii indhihii bay koollo iyo sharooto iyo band-aid iskaga dhejiyeen. Waa xumaanta calooshooda ku jirta, Abudujaana. Ma aha waxa adad u samaysa ama xumaanay doonayaan ma taqaannaa inay adiga kugu sameeyaane, ayagiiba intii xumaanta ka badatay, they're willing to meel walba qof walba wanaagsan inay mariyaan burushkaas. Marka adiguna uma wada jawaabi karaysid because you can't. Laakiin Ilaahay mataqaan, bil Ramadaan baa lagu dhex jiraa. Qof alaaliya qofkii ku dulmiyo ma taqaannaa waxaad leedahay, "Ilaahayow, adaa og." Ma fahantay? Qofkii kheer ii wadana igu soo aadi, kii shar igu wadana Ilaahayow imooti baad leedahay. Waxaa soo hartay maanta Canadian Boy. Ilaa iyo maanta Alla ka sokow adaa heerkaan soo gaarsiiyey. A lot of people have fallen along the way, but you're still standing. Waxaan ku leeyahay, walaal macan, ilmahaagii maasha Allah waad u soo socotaa. Whatever maanta la yidhaahdo ama out of anger aad tirina, kolley ana xumaanad ilmahaaga ka sheegtay maan maqlayne. Ilmahaagii way waanad canaanan kartaa. At the end of the dayna waa jiirkaagii, waad dhashay oo meel alaaliya meela kala tegaysaan male. Ilmahaagaad beri u imanaysaa. Ma fahantay? Taasi joyga ka sii daranna dee Canadian Boy aabihii buu helay. Adiga ayaana maanta ka wada dambeysay oo sheekadaanayto Ilaahay ka sokow Ilaahay aduu ku soo diray. Xumaati badan dhabarka waad u qaadatay. Habeeno badan waxaad istiri, ma ka baxaa, ma ka tagaa sheekadan, ma ka dhuuntaa? Waad gaartay heeraad istiraadid, laakiin si walba they push you down to the ground, you are still standing up, you're still going. Some days it was too heavy and waan kaa arkayna wejigaaga, but still you kept going. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujana, maanta sheekadii Canadian Boy meeshii dhammaadkii ayaanu maanta taaganahay, taasoo ah aabihii ma noolaa, wuuna nool yahay, nambarkiisana waad haysaa. Ma fahantay? Aniguna insha Allah my part, mar haddaad aabihii la hadashiin, maanta barkinta si dheer baan ugu seexanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigaa soo hartay, familkaaga, ilmahaaga maanta si walba oo mataqaan laguu xumeeyo Abudujanoy, waxa weeyaan waa ilmahaagii. Haddaaya waxaan kaaga sheekeynaya sheekoon ku idhi qof igu dhow baa jirta oo maxaa la dhahay ilmihiisii sidan dee child supportkii waxaan la isku qabsaday. Ilmahaasi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, qaarkood soddonkii bay galeen. Aabahood from the Toronto la degnaa, aabahood the day he was born up to ilmahaasi ay ka jireen qaarkood 16 years old, he was by their side. Everybody know what kind of dad he was. Maanta dee hooyo ilmo la nool yihiin, hooyaa korsata, hooyo badan oo ilmo lagu deeriyey oo si xun loo gala way jirtaa. Laakiin anoo dumara maanta, I'm not gonna sit here and just because I'm a woman dee been un uma soo jeesanayo. No, Haddaba wiilkaasi waxaa lagu diray ilmihiisii to the point ilmihii reer dhinaca aabbahoo dhanba ay kasoo horjeestaan, ilmo waaweyn ayaga oo aabahood soo koriyay. No matter how that hurts, still paymentkiina waa bixinayay, wax walbana wuu sameynayay, laakiin ilmihii, he cries every day because his kids won't accept him because of the lies that have been told all these years. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, Kanadana waad imanaysaa, Ilaahay hadduu ku qoro waad imanaysaa. Ilmahaaga weeyaan kow. You're gonna have to restart maxaa la dhahayay communication iyo relationship. You have to start, no matter how hard it'll be. Waa ilmahaagii, waa inaad bilowdaa all those years dhaafay in aad adiga ilmihiini connection aad samaysaa. Waxaa soo haray your ex-wife. Your ex-wife waad kala tagtaan. Abudujana, what has happened happened. The reason why aad ugu soo celinaysay maanta, waxaa la yidhi digsiga maxaa karka maxaa ka badiya, dee wuu kororaya, marka dambena wuu qarxaya, soo maaha? Because shalaya maanta saad noo sheegaysay, messageyaa laguu soo dirayay, kabacdina waxaa la use gareeyay ilmihii sidai madaragtay adiga kuula hadlaan. And to be honest with you, anuunan doonayn inaan madaragtay ama dhexgala situationka and ilmaha in loo isticmaalo aabihii hooyo markay isdiriraan, the worst thing. And haddaad taa samaysidna, waxaad ogaataa you started on the wrong foot. Using ilmaha as a weapon waa dhibaatada ugu weyn aad ilmahaaga ku sameyn kartid, aabbaha iyo hooyadaba. Ilmahaasi mentally, maskaxiyan ayaa effect u gaaraya, because kana waa aabihii, kana waa hooyadii. Hooyadii haddii tiraahdo aabihii sidan ku dheh, aabihiina maya, hooyo sidan ku dheh, psychologically ba ilmihii u disheen. Aabbaha iyo hooyada wanaagsan ilmaha intay u qoslaan ay ka dhigaan inay aabbaha iyo hooyada sheeko wanaagsan u socoto, ayay dirka iskala degayaan intay private meel u galaan. Haddaba had Soomaalideenu, maadaamaanu Soomaalinahay, waan arkay dad badan ayaan ku arkay oo maad aragtay mar allaalihii ilmihii laisku dhex caayayaa, aabihii hooyadii lagu dirayaa, aabihiibaa ilmihii wuxuu ku dirayaa hooyadood, vice versa. Wax wanaagsanna maaha, waa wax ilmaha futurekooda aad u damage gareynaya. Marka hadalkan soo koobaya, Abudujaana, wixii dhacay shalay iyo daraad way dhaceen. Ilmahaagu wax kasta, no matter what, si walboo dhacda, they need you, kaama maarmaan, adiguna kama maarantid. Maanta haddaad soo noqonaysidna, starting today, yaa adigu aabihii waa adigii, role modelkii waa adigii. Adigii u baahan yihiin wiilashaada inay kugu daba faylaan, gabdhahaaga sidoo kale. Haddaad bilaabaysaa, wixii horena waad tuuraysaa. Ex wifekaagaa soo hartay, there is no need to communicate. Wiilkaaga, gabadhaada ugu yar waa 16 jir, kuwa kalena waa adults, alxamdulilah. Haddii 8 jiro, 5 jiro ahaayeen, dhibba maanta ku haysan lahaa, Abudujaana. Laakiin maasha Allah, kuwa waaweyn xataa tikidha intaad tirahdin soo qaata, iigu imaada meel allaaliya meeshaa degantahay. I believe-na that will be restored. Anigana walaalow, haddaad i dhegaysanaysid, waxaan ku dhihi lahaa waxyaalo tiro badan. From now on, drop it. Wixii dhacay waa dhaceen. Everybody haddaysan xaqiraynin, they know the kind of person you are. Asxaabey, waxaa idin leeyahay, Canadian boy aabihii waa la helay, waa la helay, waa la helay. Aad baan idiin salaamay. Rooda xabiibti, cafiya masaama xabiibti, Ramadaan mubaarak.
Baaya, maasha Allah, tabaarakallah, aadan ku salaamaa adiga iyo intii qof oo ka qayb qaadatay wiilkaas in Soomaaliya laga soo saaro, inuu Canada tago, in aabihiis loo helo, in lacag loo aruuriyo. Ilaahayga boqorka waxaa idinkaga baryayaa kulligiin inuu ajri xasanaad ee idinka siiyo. Aniga markii kow aboowe advice i weydiistay, taladeydana waxay ahayd social media ka carar, laakiin wuu ku dhabar adeegay, wuuna u adkaystay, horumarna wuu ka gaaray, arrintina sidii uu rabay ay noqotay. Marka taas waxay ka hadlaysaa dabeecadiisa, shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa. Ajri xasanaad abuu Allah kaa siiyo. Waxaana rajaynayaa sidii aan Canadian boy hadda aabihiis ugu keennay, insha Allah hooyadiisna waxa dhan cidda dhan laysku keeni doono, in adigii familigaaga, labadaada familibo, inaad isku imaataan, inaad noqotaan dad wada maaragtay friendship haystaan. Qasab ma aha in laysla hadlo, laakiin way ka fiican tahay markii.
Wadnaha la daaweeyo, hooyada wadnaha loo daaweeyo, adi wadnahaada uu daaweysmo. Waxaa xitaa soo galaya caruurtii. Ilaahay ma aragtay barakadiisa ayaa u imaanayso. Noloshiina dhinac walbo way fududaanaysaa markii caloosha layska celiyo. Marka insha Allah waa wada gaareynaa kulligeen. Waxaan nahay working process. Marka mana rabo in lagu dareensiiyo dhibaatadan inay keli kugu tahay. So many families are going through dhibaatadan. Marka waxaan rajeynaa inaan cawadan waxaan is leeyahay waxaa cawada TikTok horumaray ama oo kor u qaadmay dadkii wanaagsanaay Soomaalida ahay codkoodii, xaqii iyo wanaagii, runta iyo wanaagga Ilaahay ayaa ilaalsado. Haddaa isku daydid xitaa 20 sano, 30 sano, mar walba xaqa wuu soo daahirayaa. Waana ognahna as Soma, maxaa la dhahaa, muslimiin. Marka waxaa idinku one last thing idinkaga tegaya waxay tahay, walaalayaal, ha sugin dulmiga adiga ilaa uu ku taabto. Dulmi markaa aragtid, u istaag xaqa. Ha sugin ilaa ay dhibaatada gurigaaga ay soo gasho. Yaa wanaagane, jeceelka iyo hadalka macaan iyo naxariista waxawaa qofka muslimka meesha laga rabo waaye. Marka inaan isku dayno inaan tusaalahaas aan noqono, mar walba aan noqono dad wanaagsan oo wanaaga u horkacno guryaheenna iyo communityadeena iyo bulshadeenaba. Intaasaa idinku salaamaa. Ee abaayana usoo duceeya, anigana iisoo duceeya, isoo follow gareeya.
Rooda, Rooda, Abayo, I have to go pick up the kids. Koda And Abu Dujana waa u diray nambarkii, everything wuu haystaa.
Haye macaanto. Macaanto. Ilaahay kaa reward gareeya, macaanto.
Kheer bay noqonaysaa. Waad arkaysaan Soomaaliya, markaan isgarab istaagno, everything easier and it works out mostly.
Absolutely.
Thankful waxaa laleeyahay alxamdulilah, Ilaahayow adaa mahad iskale oo wax walbana noo fududeeyey. Marka idinkana waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran kulligiin, cid walba wiilkaa yar oo wiilkiina ah soo garab istaagtay. Maanta aabihii labaad haddana uu imanaya. Ko wuxuu ahaa Abu Dujana, his second dad. Of course, nobody can replace the first dad. Aabihiina maanta waa kana asaa xataa qalbiyan maanta wejigiisaa rabo inaa arko markii loo sheego. Marka Canadian boy hadduu joogana soo qabta. Abu Dujana waxaa laalaya haddaad iga baahatidna, insha Allah telefoonkii kale oo privatekaad igaga soo message gareyn kartaa. Insha Allah kheer baan idinku ogahay. Rooda xabiibti, kheer ayaan isku ognahay. Okay, waan idin wada salaamay.
Macaanto, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo baa intaa qabatay.
Bye, Amin. Adigana, thank you for helping out the girls. I couldn't see you for a while, so I'm assuming, of course, maybe somebody or moderator that I blocked for some odd reason.
Absolutely. I'm gonna get rid of them.
But I haven't seen you for a while. I'm like, where is she? Marka xabiibti dhib male. And thank God I asked right away.
Yeah, thank you for asking.
Alhamdulillah. Marka saasaan idinkugu maad aragtay idinkaga tegaya. Abu Dujanana. Take care. The shaqa ku taale. Asalaamu calaykum. Haye.
Okay, bismillah. Thank you kali waa iska soo gabagabeynayna insha Allah. And Canadian boy ma inta joogo? I don't think so. Canadian boy haddaa joogto soo qabso.
Maasha Allah. Soo saaro aboowe, aniga waa idinka sii tegayaa.
Haye,
Salaadihii la joogaa, marka aada idin salaama. Guys, isoo follow gareeya, 1000 ay ku joogtiin iyo 200, so follow me please.
Xoogaa joog.
Yeah, okay, haye, waa joogaa, haye.
Ah, akoonka ku yaala meesha. Mudsigal. Canadian boy haddaa joogto soo qabsan kartaa insha Allah. Welcome.
Thank you guys. Inta isoo follow garaysa aada u mahadsantihiin. Aada u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay. Ani waxaan jeclahay meelaha wanaaga lagu haayo inaan imaado. Dadka wanaaga ma aragta u horkaco. Because quruxda diinteena saas ah. Marka waxaan rajeynaa inaan kulligeen, especially dadkana hoos joogo, familiyadeena, guryaheena aan ka bilaawno wanaaga, hadal macaan layskula hadlo, hadal naxariis leh. Haddii dadka qalad kala galaan laysla fadhiisto, laysla hadlo. Anayno dadka badanaa waxay dhahaan waxyaabahaas western culture waaye, shuqul gaaleed. Ma aha western culture, diinteena ku qoran tahay, xadiisyaday noogu jirtaa. Qofka waxaa la dhahaa wax wanaagsan sheeg, haddii kale iska aamus. Marka waxaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin practice inaan sameyno. In ma arkino familiyada, Maryan, aadan ku salaama bay macan. In familiyada ma arkino communitygeena, wallaahi dibadda iyo gudahaba wuxuu u baahan yahay healing badanuu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay daawo. Dhaawici naga soo gaara qabiilka wuxuu soo galay guryaheena. Xaqdaradii aan dadka kore ku sameyneynay guryaheena hadda, maxaa la dhihi jiray ereygii, way ka shidan tahay. Marka waxaa la rabaa, waxaan aan ku boorina insha Allah wadaadada, dadka ma arkino aqoonyahanka, dadka miidiyaha joogaan inay arintan faamiliyada laga hadlo, oo xitaa haddii I'm happy I need to be part in ma arkino mediation services Soomaalida loo sameeyo, oo ma arkino la helo dad markay dadka isku dhacaan intaysan ma arkino systemka iyo booliiska iyo adduunyadaas iskula tegin, dad maxaa la dhahaa Soomaali la ah oo aqoon leh, dad caruurta la shaqeeyaan, dad oo dhakhaatiirta dhimirka, dhakhaatiirta caadiga inay ismaamulaan ee guddi ay sameeyaan, oo dadkii markuu ka dhaco dispute, isfahmi waa la-aan markay dhacdo, ilaan bini aadanaa layahay, kala qabto oo maarkino qof walbo maarkino qofkii qaldanna la qabto oo loo sheego. Hadda dhibaatada ugu weyn oo na haysato communitygeena waxaa waaye abuseka iyo dhibaatada iyo isxumeynta iyo wax walbo community walbaan kaga simana, laakiin anaga waxa unique naga dhigaya waxa waaye qofkii dhibanaha ahayna waa sii dhibeynaa, qofkii maxaa la dhahaa laga gardaroolaha ahayna garabaan siinaynaa. Marka waxaan rajadeyda ay tahay Soomaalida inay bartaan, ay kala bartaan qofka dulmilowga ah iyo qofka la dulminayo, yaa xaquuqdana in loo istaago cadaaladda ama gurigaaga ha ka jirto. Waa inaan ka bilaabno laba caruuran dhalna markay isdagaalaan in la dhihin adaa ka weyn ka aamusin la dhihin, oo kan gardaran la dhaho yac la dhaho. From ciyaalkeena to maxaa la dhahaa xaasaskeena, maarkino nimankeena, maxaa la dhahaa ina adeeryaasheen, ina abtiyaasheen, in dadkii markay isdagaalaan maarkino la kala maxaa la dhahaa bixiyo. Rune said you are supporting an abuser. Abaya Rune, if you have any evidence, I would love to see it. Isoo dir. I mean, I can change my mind. I can also, maxaa la dhahaa, smell and see when somebody is a abuser. If you have any information, soo dir. But what I see based on my experience and based on my knowledge, I don't see a narcissist. First of all, calaamadaha qofka narcissistiga lagu garto waxaa waaye narcissistaha weligiis aliis khaladkiisa ma arkaayo. Aboowe marka duu saas yahay, markaan dhahay aboowe raaligarey, maarkino accountability qaado, straight away xaluu la yimaaday wuuna sameeyey. Narcissist waxaas ma sameeyo. Qofka qalad ma ka dhici karayaa? Yes, wuu ka dhici karaa. Anuu iga dhici karaa, aduu kaa dhici karaa, qof walbuu ka dhici karaa. Laakiin aniga waxa waaye aqoonteedan waa leeyahay, experiencekeedan waa leeyahay dealing with a narcissist. Marka horeyna waxaa fiican in looga socdo maxaa la dhahaa wanaaga qofkana naxariistiisa waxaa lagu arkaa habdhaqankiisa. Canadian boys u caawiyey, he didn't have to, but he did. Ma fahamtay? That taasna ma aha waxa lagu garto ee narcissist. Narcissist naftiisa loo caawiyaa, qof kale ma caawiyo. Marka walaalay Runey, waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Haddaa familiga dhinacan aad tahay, aniga I'll be happy to be a mediator. Luuqayga soo gal.
Ilmaha focuska inaan saarnaan rabnaa annaka. Wixii horena waa lasoo dhaafay, in wanaag lagu horkaco oo la iscafiyo. Ramadaan waay. Haddaa mar walba aan grudge qalbigeena ku jiraayo, aan maalin walba Ilaahay u dukanayno, aan dhehayno "Ilaahayow na cafi", laakiin annaka ma rabno inaan iscafino, Ilaahay suu noo cafina? Ilaahay wuxuu yiri isku naxariista aa idin naxariista. Yaa marka bal aan ku tallaabo qaadno. Waxaa la joogaa bishii isbedelka. Ramadaanka dhan waxa waaye in shaydaanka camalkiisa dhan la joojiyo oo naftaada aan la shahiidid waa Ramadaan. Marka aan isku dayno bal Ramadaankan caayda inaan iska dayno, shakiga inaan iska dayno, xanta inaan iska dayno, dad ceebeynta inaan iska dayno, dadkaan la falanqeyna inaan iska dayno. Adiga naftaada aa ku mashquulshid horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo qofkii ma arkinoo dembi kaa galo iyo waxaa qasta inaa saxdid. Ramadaankan bal intaas aan ku talaabsana insha Allah. Carfoon aada u mahadsantahay. Ducadiina Ilaahay ii aqbalo. Iisoo duceeya every time. Ducada Ilaahay mar walba iyo naxariistiisa u baahnaane. Qof walba oo xanuunsan, qof walba oo nolosha ku adag tahay, qof walba oo, wacalaykum salaam abaa Amaal, ay dhibaato ku jirto, qof walba oo xaalad leh, Ilaahay inuu ka bixiyo oo qalbiyadeena Soomaali dhan. Hooyaday waxay dhihi jirta, Allah u naxariista, waxay dhihi jirta "Bogiina burcad Allah isku mariyo." Soomaali waxaan uga tuugayaa Ilaahay in kulligeen qabyaaladda uu naga dhaqo oo noqono dad isjecel oo isku damqado. Taasaa Ilaahay uga tuugaya. Idinkana markaad dukatiin duceysta insha Allah. Soomaaliyan hala duceeyey dadkeeda. Aboo ku soco.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran Rooda, aada u mahadsan tahay intaa xoogaana gaarsiisay. Maxamed numberkii aan Maxamed ku wareejinaynay, so now aabihiisu wacoya insha Allah. Markuu waco la soo hadlo buu noo imaan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, farxad waay wallaahi, farxad, farxad. Allah, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allow adaa mahadleh mar walbaba, Allow adaa mahadleh. In the meantime, is there anything you want us to talk about or like go over or maybe
Go go over if you have time, if you have, yeah.
Okay. Waxaan isleeyahay maadaama hadda waxaan ay family issues ay yihiin arrintan Maxamed Aboowe arrintiisa, maxaa la dhahaa, maybe inaan barano dad Soomaali ahaan arrimahan loo yaqaano co-parenting. Haddii uu divorce yimaado, waana ognahanay waxaana dadka ugu dhaqsaha badan oo isguursado iyo kuwa ugu dhaqsaha badan oo isfuro. Run ahaantii weliba Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar yar oo 22 sano jirto ama 28 oo toddoba nin soo martay. Marka taas waxayna tusaysaa furiinka inuu aada ugu badan yahay communitygeena. Marka furiin wuu dhici karaa. Ilaahana raali ka dhigay oo maarkin waa wax la ogol yahay laakiin la jecleen. We need to write a story after this. Muhammad needs, of course, definitely, he needs to write a book. Maybe even maxaa la dhahaa a program. It's compelling maxaa la dhahaa story, masha Allah. Marka maxaa la dhahaa, marka gurigii markuu burburo, sidee marka, especially dadka markay caruur isku haynin, si fudud ayay u kala baxaan, si fudud ayay u kala baxaan. Laakiin caruur markay taalo waxaa loo baahan yahay skills, because qalbigii wiilkana wuu jabay, qalbigii gabadhana way jabtay. I know Soomaalida inay divorceka wax weyn ka dhigin, laakiin dadka culumta bartaan, maxaa la cilmiga nafsiga, waxay ku dhahayaan waa life event waay, waa qof kaa dhintay oo kale waa divorceka markuu dhaco. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadkii ay helaan dad xanuunka haynin. Soomaalida laakiin waa ogtihiin, badanaa waxaan aadnaa yaan aadnaa familiga. Familigan waxaa waay iyaga naftirkooda ma haystaan toolska ay u kala qaadaan dadkay u kala gar qaadaan ma haystaan. Gabadhi waxaa laga yaabaa faamigeeda iyada inuu la safto, wiilka asiga inay faamigeeda la saftaan, ama caadi ahaanbo labada family inay wiilka la saftaana laga yaabaa dhaqan Soomaali. Marka qofkii marka qalbiga jabanaay, ama asiga divorceka ha dhiibo ama isaga ha weydiisto, qofkii Ma kala saari kariyo, especially gabdhaha, and I'm sure it's the same for aabayaasha. Hooyada waxay isku aragtaa ilmaheygii aniga halaan isku arkaa, one unit aan isku arkaa. Laakiin divorceka wuxuu i baray ciyaalkan waxa waa ninkan shalay wuu ku qabay, ninkaagu ahaa, laakiin markay divorce u yimaado ilmahani adiga waa kala duwantihiin. Asiga waxaa ka noqotay, adiga waxaa ka noqotay qof ajnabi ah. Ilmihiina waxay isaga u yihiin qof family ah. Ma fahamti? Marka saas markaa naftaada iyo ciyaalka u kala saartid, ma maanta dhan ma ka daba shaqaynaysid ilmaha yuu arkin xanaaqaagii iyo qalbijabkaagii iyo for whatever reason ilmihii ma ku dabaqaysid. Waxaa ogaanay aniga, okay, guurkayga wuu dhammaada, ninkan waa ajnabi uga yahay, laakiin caruurtaasaa dhalay. Inaa maybe caruurta u ogolaatid, inaa co-parenting la samaysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, asigana waxaa laga yaabaa gabadhii hadduu dhibay ay tiri "Ifur," which is the truth most of the time. Wiilashan kheyr Allah siiya qaarkood, gabadhii markay ay tacbaan ku noqoto, ay samirtay, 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 samirto, iyadoo ninkeeda rabtay, waxay dhahay "Ifur." Furitaankii markay weydiisato, qalbigii jabanaay ama isagii wuxuu leeyahay, wuxuu ciyaalkii ku dhibaa. Marka wuxuu leeyahay waa ii baahan doontaa, horta ha dhibtootay, because wiilasheen waxay jecel yihiin in loo soo baahdo, gabadha inay jabto oo loo soo noqdo. But the reality is, qofka markaad xasidid, cariiri gelisid, waxaa lahaa diamondka sidee lagu sameeyaa? Diamondka intuu ku jiraa mataqaanaa? Diamondka waxa waaye dhulka hoos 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 uu jiraa. Waxaa saaran marka kuleel badan iyo culays badana diamondka saaran. Gabadhaa marka intaa isdhehaysid, ha ogaato inay ilmo kaligeed korin karin, ha isoo baahato, lacag ha iiga soo baahato, ha lay baahdo. Ninkani waxyaabaha ugu jecel yahay saas waa in loo baahdo. Ilaahay saas isku abuure, waa masculine iyo feminine energy. Marka wiilkii wuxuu uu rabay oppositekiisa dhaceyso. Waxaa dhacayo in la tusiyo iidan dhexda inay xerato, waana la dhahaa naya dhexda xero ee mataqaanaa, ii sheeg, hasku jibinin ninkan. Ma fahamteen? Marka waxa waaye in waxaasoo dhan dariishada laga bixiyo, loo dhaho caruurta maxaa u fiican, caruurta qalbigooda see u ilaalinaa, because jaceylkan ilmahaaga ay aabahood u qabaan Ilaaha ku abuuray, adima bedeli kartid. Hooyadana ilmaha jaceylkay u qabaan.